War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, kulamadii ugu cuslaa oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, haldoor Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiil kulamo xooggan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo kalena xilligani ku horyimid madaxweynaha ummadda xilidkiisu sii dhammaanaya iyo sidoo kale tillaabooyinkii xilligan u muuqda dalka inay halista weyna gelin karaan iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Madaxweyne Xasan ay qaaday. Waxaa la tilmaamay xilligani mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho inay bilaabeen abaabule iyo sidoo kale qorshayaal aad weyn. Haddaba waxyaabaha socda iyo sidoo kale barorsiis weyn xilligan uga socda magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa nasiib darro ku tilmaamay waxa ka dhacay ee degmada Dayniile, waxauna sheegay dowladii Soomaaliyeed ee la doonaya dalka iyo sidoo kale dowladnimada inay ka shaqeyso inay duulaan, dhibaateyn, burbur iyo sidoo kale dilal, jirdil intaba iyo weliba afduub ay ka geysteen degmada Dayniile. Waxa uu sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ayaan darro tahay, sidoo kale masiibo qaranna ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan ee waqtigeedu sii dhimaanaya ay u xubsiibatay burcadnimo ay xilligani ku xulan tahay iyo sidoo kale barakicin dadweyne, lamana aqbali kara, ayuu yiri Xasan Cali Kheyre. Iyo sidoo kale cambaareyntiisa dhacdada foosha xun ee ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona dowladda federaalk ee Soomaaliya, lacagta unbaa laga qaadanayaa ee dadka reer Puntland xilligani dhulkooda, cidina ma dhibaateyn karto, cid xilligani awood u leh inay deegaanada Puntland dhibaato ka geysatana ma jirto. Sidaasi waxaa yiri gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal. Waxa uu si adag fariin jabad ugu diray mucaaradka ee dowladdu gadaale kasoo riixaysay deegaanada Puntland iyo weliba qorshayaal dhaqdhaqaaq ee ciidan ee maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya inay ka waday. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kacdoona aad u xoogan, iyadoona la tilmaamay inay kacdoonadan yihiin kuwa ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho ayaana bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u culus oo xilligan uga hor imaadeen dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku howlan yahay. Waxaana mucaaradka magaalada Muqdisho la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in kulamadii ugu xoogana ay si weyn uga dhaceen magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena lagu ballamay. Kuwa kasoo jeeda goobka gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay xilligan inay wadaan hubar Ruus iyo sidoo kale ciidamada u badan Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Saraakiil mucaaradka xilligan ka socda ayaa gaaray, waxaana xilligani la tilmaamaya inay halkaasi ka wadaan abaabulo iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan. Waxayna gebi ahaanba diideen tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee madaxweynuhu waqtigiisa si dhammaanayo isku dayayo sanada dheer inuu kursiga kusii joogo. Taasina waxay ku tilmaameen inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Tallaabada xilligani mucaaradka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku sheegeen inay yihiin kuwa gebi ahaanba xilligan u baahan in gacan lagu suuliyo ayaa dhanka kalena tilmaamay inay mucaaradka xubno ka mid ahi gaareen fariimaha jabadaha oo Madaxweyne Xasan dowladiisa iyo sidoo kale weliba saraakiil xilligani ka mid ah tiimka Madaxweyne Xasan u jeediyeen xubno ka mid ah mucaaradka oo loogu hanjabay in tallaabooyin laga qaadi doono haddii ay sii wadaan qorshayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan ay doonayaan inay dhalinyarada ku hubayaan, dadka shacabkan ay ku kaashaan. Dhalinyarada xilligan ee sida weyn iyaguna uga dhidhiyay arrintan ayaa la tilmaamay in iyaguna wajahayaan caqabada iyo sidoo kale xagga juglina. Waxaana xilligan xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa Sheekh Shariif gurigiisa ah in habeenkii labaad oo xiriira uu ka dhacay kulamo aad u weyn. Kulamada ayaana la tilmaamay in diiradda lagu saaray xilligani inay si weyn mucaaradka magaalada Muqdisho u qaadaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ugu hortagayaan dowladda Madaxweyne Xasan. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa wixii ka dhacay 2022 magaalada Muqdisho, xilligaasi oo Madaxweyne Xasan uu maleeshiya beeleedya isagoo hogaaminaya ee dowladdii ee Madaxweyne Farmaajo kula dagaalameen magaalada Muqdisho. Mar kale laga cabsi qabo gudaha magaalada Muqdisho inay ku dagaalamaan maleeshiya beeleedyo iyo sidoo kale weliba ciidamo lagu sheegay inay yihiin badbaado qaran iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay dhammaanba waxyaabihii uu ballan qaaday iyo sidoo kale mudaxileedkiisu Nidlaan inuu qabanayo doorasho iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed inuu la tashanaya intaba inay meesha ka baxeen. Madaxweynuhu xilligan waxaa keliya ee ku soo haray waa koox yar oo la tilmaamay in iyagu u muuqdaan kuwa isaga iskaga sacabatumayo, sidoo kale kuwa aan gebi ahaanba u sheegayn maanta dariiqa iyo sidoo kale dalkaas halka uu ku hogaaminaya inay tahay mid halisteeda wadata. Si kastaba haatee, dhammaan baarimaha ayaa lagu sheegayaa xilligan inay yihiin kuwa maanta caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan ku ah dowladnimada iyo sidoo kale weliba dalka. Madaxweynuhu wuxuu maanta hoosta ka xariiqaya, sidoo kalena uu ku adkeysanaya inay maanta sii shaqayn karto inuu kursiga isku dhejiyey iyo sidoo kale arrintaas inay meelmaro noqon karto haddii uu ku adkayste. Laakiin qaar ka mid ah saaxiibadii muddo dheer sida Sambalooshe iyo sidoo kale Odowaa oo dhowaan ka degtay tareenka sida weyn u gaabiyay Madaxweyne Xasan ayaa iyagu sheegay in madaxweynuhu uu xilligan si weyn gebi ahaanba u diiday tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo.
Oo xilligani loo sheegay inay halis iyo sidoo kale dhibaato ku tahay, aysan ahayn arrin qurxan madaxweyne laba jeer Soomaaliya hogaamiye maanta inuu ka shaqeeya in Soomaaliya dhiig ku dato iyo sidoo kale dastuuran loo dhammayn, duulaan lagu qaado maamul goboleed iyo sidoo kale xilligani in si weyn madaxweynuhu ilaa iyo dhiig uu ku dato uu gebi ahaanba diiday inuu kursiga ka dego. Shalay haddii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya hadaladiisii oo duuban ay ahaayeen dalkani afartii sanaba inay mar ka dhacdo doorasho inay tahay sunno siyaasadeed, cidina aysan kursiga joogi karin, cidina doorasho iyo markaasi shatigeeda aysan dooratay aysan ka shaqayn karin. Waa arrinta maanta madaxweynuhu gebi ahaanba u muuqday inuu muuqaaladiisii hore iyo sidoo kale fiidiyoyadiisii hore oo mar walba si weyn xilligan u wareegaya baraha bulshada Soomaaliduna ay si weyn xilligan ugu cuskanaya. Wax kasta oo maanta madaxweyne Xasan uu ka hadlo hore ayuu uga hadlay, isaga ayaan xilligan isku markhaati furaya, cid kalena uma baahna inay u jawaabto, isaga ayaa xilligan u baahan inuu isu jawaabo. Waana caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn oo la tilmaamaya inay maanta haysato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Dhankaas haddii aanu ka fiirino, dowladda madaxweyne Xasan waxay bartanka u gashay xaalado iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo xilligani aan la dheelsan karin, iyo sidoo kale arrin la tilmaamaya maanta inay u muuqato in madaxweynuhu uu bartanka u istaagay mawjadihii ugu cuslaa taariikhda. Si kastaba, mucaaradka magaalada Muqdisho iyagu dhexda ayay xirteen, obarurusi iyo sidoo kale qalabarurusi aad u xoogan ayaana socda. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu la wareegay saraakiil ee daacad u ahaa dowladda madaxweyne Xasan, kuwa ka mid ah ciidamadii nabad sugidda, booliska iyo sidoo kale military oo ku biiray garabka Sheekh Shariif iyo sidoo kale obarurusigu sii xoogeysanaya. Madaxweyne Xasan oo dhowaan magaalada Muqdisho si weyn uga bilaabay qorshayaal ay si weyn xilligan uga xumaadeen saraakiil badan, kadib markii ee gebi ahaanba madaxweynuhu xilligani ka shaqeeyey ciidan xilligani beeshiisa hoose aan ahayn inaysan madaxtooyada geli karin iyo sidoo kale ciidamadii in la kala soocay. Saraakiil dhowaan si weyn uga irdhoobay tillaabooyinka madaxweyne Xasan, una arkay inay tahay mid naftooda iyo sidoo kale dowladnimadaba khatarka oo xilligani bilaabay kubiirida mucaaradka ah. Xasan Cali Kheyre ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey saraakiil beeshiisa inuu kulamo xoogan la qaatay iyo sidoo kalena wadada dhaqaaqyo aad u xoogan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble iyo sidoo kale xubno kale iyaguna inay wadaan dhaqdhaqaaqyo karana dowladda madaxweyne Xasan, saraakiishu la kala jiidanayay iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya, saraakiishuna xilligan u arkayaan tallaabooyinka madaxweyne Xasan inaysan ahayn mid sal iyo sidoo kale baartoona kule. Dowladnimada ayaa iyaduna noqotay caqabada iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee maanta dowladda madaxweyne Xasan ay bartanka u taagantahay, iyo sidoo kale arrinta xilligan u muuqanaysaa in gebi ahaanba laisla fahmaa inay tahay midda xilligan sii adkeynaysa xaaladda adag ee ka taagan guud ahaanba dalka. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doona daawadayaasheena qiimaha badanuna waxuu yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba cambaareeyey nasiib darro iyo sidoo kale xilligiina arrin aan marnaba la aqbali karin oo ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday degmada Daynile. Waxaa si adag aan u cambaaranaynaa duulaanka, dhulboobka, gumaadka, jirdilka iyo sidoo kale afduubka ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso ee shacabka ee ku nool degmada Daynile. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu u bogadhayo shacabkii ay ciidamada ay dhaawaceen, iyaguna uu tilmaamay inay ka dhidhinayaan dhulboobka iyo sidoo kale dowladdu ay sida weyn uga wado degmada Daynile. Waxa uu tilmaamay in ayaan darro iyo sidoo kale masiibo qaran intaba ay tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigeedu sii idlaanayo ay xilligan si weyn ugu xoobsiibatay burcadnimo oo uu tilmaamay inay ku howlan tahay barakicinta dadweynaha iyo sidoo kale boobka dhulka ay shacabku ee ku mulkiyeen sifo sharci ah, ayna ciidankii qaranka u adeegsanayaan dhinaca barakicin iyo sidoo kale afduub shacab. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo hadalkiisa sii wata dhanka kale waxa uu sheegay: "Waxaan ciidamada qaranka uga digaynaa in ay kasii xilligan aysan qayb qaadan gumaadka iyo sidoo kale barakicinta dadweynaha. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inay si deg dega loo sii daayo odayaasha dhaqanka ee laga afduubtay degmada Daynile ee uu tilmaamay ayna kana joogsato boobka dhulka shacabka iyo sidoo kale gumaadka dadka birmageedada ahi." Si weyn ayuuna u tilmaamay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo isagu la tilmaamay inuu kasoo jeedo degmada Daynile inuu xilligani ku sheegay inay tahay burcad xilligani tillaabada ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay tani tahay midaan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale miduu si weyn uga soo horjeedo. Xasan Cali Kheyre marnaba ma ah xilligani ma siyaasadayn, sidoo kalena hoos uma hadlin, waxuuse si adag u garab istaagay xilligani dadkiisa. Degmada Daynile ayaana la tilmaamay inay dowladdu ka geysatay xasuuq midkii ugu xugmaa. Dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa ka dhalatay isku horimaad xoogan oo ka dhacay gudaha degmada Daynile. Intana loo xaqiijiyey laba qof ayaa ku geeriyootay, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaa la tilmaamay isku horimaadkaasi inuu u dhexeeyey ciidamada booliska hogaaminayay.
Taliyaha ciidanka booliska ee qaybta gobolka Banaadir, Macalin Maxdi, wiilka muddooyinkii ugu dambeeyey dhulboobka caanka ku noqday inuu si weyn isagu dadka uga barakaasho, iyo sidoo kale saraakiila da'yar oo dhowaan la carbiyey khasaarahaasi ka dhashay. Dhanka kale waxa uu heliyaa afduub la tilmaamay in loo geystay odayaal dhaqameedyo lagu eedeeyey kicin bulsho, iyadoona la tilmaamin odayaasha dhaqanka si weyn loogu eedeynayo inay xilligan iyagoo si weyn xilligan bulshada ugu durbaantumeen inay iska difaacaan duulaanka aadka u xoogan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la tilmaamay dhibaatadan iyo sidoo kale mashaqadan halkaas inay si weyn uga geysatay. Qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalka ee Soomaaliya lacagta unbaa laga qaadanayaa mooyaane, ma jirto cid xilligan awood u leh dhulka deegaanada Puntland inay dhibaato ka geystaan. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay duulaan kasta oo xilligan Villa Soomaaliya soo abaabusha inaysan marnaba noqon doonin mid lagu dhibaateyn karo ama wax looga qaadi karo bulshada deegaanada Puntland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Jira oo federaalka oo dhib fara badan lagu haya oo maamul goboleedada aad aragteen, sidaad ogtihiin, kuwana dumiyey, kuwana hadeer khalkhal amni lagu wado. Dadka reer Puntland waa dad muwaadiniin ah, waa dad dalkooda iyo dadkooda jecel. Anigu waxaan qabaa tagooga muruqa kala bax ina ay tahay, lacagtana laga qaadanayo, dadkana itijaahoodu yahay dalkooda iyo dadkooda inay kaga jirto. Inaanu la soconno gobolka degmooyinkiisa kala duwan waxyaalaha ka socda, meeshii shir lagu qabanayo, meeshii abaabul lagu samaynayo, meeshii muxuu ahaye laba qof oo siyaasadda markaa ka qaldantay oo muxuu ahaye siyaasadooda xoogaa saqiirtay inaanu kala soconno. Annagoo muxuu ahaye to dadkaas aanan xog iyo forest aanan xilligan u isticmaalayn, laakiin aanu u isticmaalayn siyaasad qabow, walaalnimo, maskaxda waxa ugu jira maskax.
Kaas waa gudoomiyaha gobolka Nugaal ee cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland. Waxa uu isagoo hadalkiisa sii watana sheegay inay jirto dowladda Soomaaliya baabalo xooggan oo ka wado deegaanada Puntland. Lama aqbali doono, ayuu yidhi, tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo Puntland lagu dhaawacayo. War lacagta ka qaata madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, laakiin deegaanadiina iyo sidoo kale dadkiina ha ka shaqeynana xilligan inaad ku burburisaan. Waan idiin ogolnahay lacagta inaad ka qaadataan xilligan dowladda madaxweyne Xasan, laakiin waxa uu tilmaamay tilaabo xilligan lagu burburinayo Puntland nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda inay tahay xilligani lama taabtaan Puntland iyo sidoo kale dhammaan baarimahaasi xilligani meel iska dhigana. Waxa uu tilmaamay inay tahay arrinta keliya ee maanta dalka iyo sidoo kale dadka reer Puntland lagu badbaadin karo. Intaana kusoo biladhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida mana la kulanta dambe waa xiisa leh.